Saddexdan mashruuc oo ay fulisay hay-adda Zamzam Foundation, islamarkaana kalaha isbitaal, iskuul iyo xarunta ururka hooyooyinka, ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay kaabayaasha nabadeynta degmada Matabaan iyo deegaanka Beergadiid oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Xaflad ay soo agaasimeen madaxda hay-adda oo lagu daafurayay labada mashruuc oo kale ah isbitalka iyo xarunta hooyooyinka oo Matabaan ay heshay ayaa lagu qabtay degmadaas. Waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha deegaanka, saraakiisha degmada ee heer amni, madax ka socotay hay-adda Samsam iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay daafurka mashaariicdaas oo ka kala yimid Beledweyne iyo Beergadiid.
Ayaan ugu faraxsanaa maantay inaan kasoo qayb galo xafladdan quruxda badan oo lagu xarig jarayo isbitaalka degmada Matabaan oo ay noo dhistay hay-adda Zamzam Foundation. Aadna waa ugu mahadcelinayaa dhammaan in alle intii ka shaqaysay iyo intii soo abaabishay.
Furitaanka isbitaalka degmada Matabaan oo ay maalgelisay hay-adda Zamzam Foundation, aan rabnana inaan reer Matabaan dhammaantana annagoo gacnaha is haysana inaan uga mahad celinno mashruuca ay degmada ka qabteen. Maahan qolkan aan joogno keliya maahan, isbitaalkan keliya maahan, saddex mashruuc ayay haddeer si degdega uga fuliyeen degmada sanadkan. Midu waxa weeye isbitaalkan aan hadda joogno oo saacaddan la xariga laga jarayo. Miduna waa guriga hooyooyinka oo dib noo jiro oo kolley dib iyadana xariga looga jari doono, insha Allahu kariim. Miduna waa iskuul ku yaala meesha la yidhaahdo Beer Gadiid oo iyadana sidoo kale iyadana xariga laga jari doono haddii Ilaahay idmo. Saddexdaas fays ayay degmada sanadkan ay ka qabteen.
Maxamed Axmed Faarax Alif, wasiir ku-xigeenkii hore ee maaliyadda kana mid a siyaasiyiinta degmada Matabaan, iyo taliyaha booliiska degmada Matabaan Dhamme Cabdifataax Maxamed Jaamac Afooneeye oo hadalka isaga dabamaray ayaa si isku mid ah ugu mahad celiyay hay-adda Samsam oo mashaariic bulshada deegaanka waxtar u leh ka fulisay halkaas.
Waxaan rabaa inaan si mug iyo miisaan leh ugu mahad celiyo hay-adda Zamzam Foundation oo degmada Matabaan iyo deegaamo hoostaga ka fulisay mashaariic aad u fara badan oo ay maantay bulshada iyo dadka deegaanka u jeedaan. Hoolka hadda aan ku jirno oo qabowga badan oo maruuxadaha leh oo xaruntii caafimaadka ah inay magaalada ku soo siyaadisay, sidoo kalena inay xarumo nuucan oo kale ah oo dadka bulshada ay u baahnaayeen inay magaalada kusoo siyaadisay. Runtii hay-addaas waxaa jirtay degmooyin badan oo annagu aan ka mid nahay oo sida nuucan oo kalea ugu baahnaay in laga fuliyo mashruucaas. Marka haddii ay first one annaga ay noo soo hormarisay, haddii aan reer Matabaan nahay, waxaan leenahay hay-adda waa mahadsantihiin. Hay-adda iyo madaxdeeda iyo shaqaalaheedaba waxaan leenahay maada inka gaarto. Innaguna waxaan isku dayeynaa haddii aan nahay maamulaadka, dadka shacbiga iyo ciidamada amniga ee deegaanka ka howlgala intaba, inaan xanaanayno, dhowrno, ilaalinno, mas-uuliyad adag iska saarno inaan hantida meesha la geliyey aan lagu ciyaarin, aan la isku qabqabsan.
Muhiimadda isbitaalku leeyahay marka waxaa waaye inaan ka baxno gabadhii foosha iskugu dhimanaysay, ninkii dhiigbaxayey, cunugii malaariyada testing in looga sameeyo keliya u baahnaay, qofkii waxaasoo dhan ay cudurrada chronic ku noqonayeen inta wax ka baara la waayo, inaan ka gudubno ayaa runtii ayaa muhiimadda ugu weyn ay tahay. Waxay tahay in bulshada isku xirnaato, isla isticmaashana muhiimadda ugu weyn ayay noqonaysaa. Waxaa runtii ka faa'iidaya isbitaalkan degmada Matabaan way ka faa'iidaysaa, gobolka Hiiraan waa ka faa'iidi karaa, waxaa ka faa'iidi kara gobolka dariska nala ah oo Galguduud wuu ka faa'iidi karaa, waxaa ka faa'iidi kara Soomaalida walaalaheena oo degan Etoobiya degan oo kilinka shanaad degan, intaba waa laga faa'iidaysan karaa. Waa isbitaal weyn oo runtii aad looga faa'iidaysan karo. Waxaan rabaa marka inaan tala ahaan in kugu soo jeediyo anoo in ka mid ah inaan ka shaqaysiino mashaariicda degmada laga furay haddaan nahay dadka reer Matabaan mashaariicda.
Anigu waxaan ku hadlayaa magaca haweenka gobolka Hiiraan. Magacaygu waa Shamse Ciise Aadan iyo magaca haweenka gobolka Hiiraan oo idil. Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb gala degmada Matabaan horumarka khaasatan ay gaareen haweenka ay u samaysay hay-adda Zamzam Foundation. Runtii aad aan ugu mahadinayno inay mataqaanaa garab istaagto haweenka, ayna u samayso guryo ay ku shiraan oo sidaan oo kale ah. Hay-adda Zamzam Foundation waxaan leeyahay hay-adaha ku nool Maxaan ku rahaa, mahaliga hay'adaha NGO-yada, kuwa mataqaanaa mar kasta oo dadka caawiyo ha ku tashadaana hay'adda Zamzam Foundation. Qalbigayna kama go'i doonto, waan la shaqay doonaa, waan ku niyad weynahay.
Hay'adda Zamzam Foundation ayaa iskuul ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada ku dhaqan deegaanka Beergadiid waxay ka fulishay isla deegaankaas. Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Beergadiid Dalmar Maxamed Xuseen, gudoomiyaha waxbarashada deegaanka Garaad Cali Maxamed, Safiye Maxamed Kuriino iyo Nabadoon Cali Dhicisow Jilaal oo dhammaantood ka hadlay xafladdii xarig jarka iskuulka deegaankaas ayaa si isku mid a u bogaadiyey helitaanka iskuul wax lagu baro daayarta oo hay'addu wakhtigan muhiimka ah ay ka fulisay halkaas. Mashaariicdan ayaa kab nabadeed u noqon doona degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada, waxayna ka dhigaysaa mashruucii saddexaad oo isla maanta ay furaan madaxda hay'adda Samsam ee gobolka Hiiraan. Somali Cable, Matabaan.